Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Beesha caalamka iyo mucaaradka oo Xalano ku kulmayo, Puntland oo gacanta ku dhigtay koox xiriir la leh burcadbadeed, Somaliland oo cambaaraysay weerarka lagu qaaday Imaaraadka Carabta. Xubnaha beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulan xasaasi ah ku leh xarunta xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka dalka. Kulankan ayaa imaanayo kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday shirkii dhowaan dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ee lagu guuldaraystay in la isku afgarto qodobo muhiim ah. Wararka ayaa waxay sheegayaan in beesha caalamka ay dooneyso inay cadaadis saarto dhinacyada siyaasadda si dib loogu bilaabo wadahadal, laguna yareeyo xiisada siyaasadeed ee sii xoogeysanayso. Ajandaha kulanka maanta ayaa diiradda lagu saari doonaa muranka ka taagan nooca doorashada dalka lagu wajahayo, wax kabeddelka dastuurka dalka iyo sababihii dhaliyey fashilka shirarkii hore ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo shalay yeeshay kulan looga hadlayay ansixinta dastuurka dalka. Golaha wasiirada ayaa dhanka kale heshiis deg deg ah kasoo saaray qodobo la xiriiro heshiiska iyo ansixinta safiiro cusub. Sida warbaahinta ay ku heshay xogo kala duwan, xubnaha golaha wasiirada qaarkooda ayaa kalsooni darro ka qabo dhaqangelinta dastuurka cusub, waxayna ka cagajiidayaan inay banneeyaan mid ka mida labada xil oo hadda isku hayaan, maadaama ay jirto rajo laga qabo in heshiis laga soo saaro khilaafka doorashada. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa weli ka quusan dadaalada lagu doonayo in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka, halka mucaaradkuna uu ka adkeysanayo inuu qaadi doono tallaabooyin haddii dowladdu aysan ogolaan wadahadal iyo heshiis siyaasadeed. Qoraal ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa lagu cambaareeyey weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Somaliland waxa ay ku tilmaamtay mid khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo madax banaanida Imaaraadka Carabta. War qoraal ah oo kasoo baxay Somaliland waxaa lagu muujiyey in Imaaraadka Carabta iyo shacabkeedu ay garab taagan tahay maamulka Somaliland. Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ayaa goor kasii horeysay cambaareeyey weerarkan oo loo adeegsaday diyaaradaha duuliyaha lahayn, kaasi oo lagu qaaday warshad ku taalo Imaaraadka Carabta. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen kooxa looga shakisan yahay burcadbadeednimo kadib howlgal amni ay sameeyeen ciidamo ka tirsan gobolka Bari. Saraakiisha ammaanka Puntland ayaa sheegay in howlgalkaasi uu qeyb ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo la dagaalanka kooxaha burcadbadeedka ee ka howlgalo xeebaha Puntland, xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xiriiro weerarada lagu qaadayo maraakiibta ganacsiga ee marayo biyaha Soomaaliya iyo Badda Cas. Mas-uuliyiinta ayaa tilmaamay in dadka la qabtay lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin shabaakado burcadbadeed ah, kuwaasi oo ku lug leh afduubyo iyo weerar ka dhacay xeebaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Karkaar ayaa sheegay in ciidamadu ammaanku ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadbadeedka iyo cid kasta oo lagu tuhmo inay taageero siinayso. Howlgalkan ayaa ku soo aadayo xilli uu sare u kacayo cabsida laga qabo dib u soo laabashada burcadbadeednimada Soomaaliya ee inta badan ka dhacdo xeebaha Puntland, kadib markii dhacdooyin dhowr ah ee la xiriiro afduubyo iyo weeraro lagu qaaday maraakiib ganacsi oo marayay marinada muhiimka ah ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya.